بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa salaamantii dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn horta Ilaahay cabsidiisa inuu isxusuusinaynaa, Ilaahay aan ka baqno. Meesha la isugu yimaado kolley taasaa waajib faralka ah. In sha Allahu tacaala barnaamijkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa السياسة ومواصفات السياسي بين علم السياسة الحديث والشريعة الإسلامية. Cilmigan la yidhaahdo political science-ku aad buu u ballaaran yahay. Wax haatan muxaadaro aynu mabaadidiisa wixiisa o dhan kusoo koobi karayna maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan wax yar ka bidhaamino siyaasaddu waxay tahay, tilmaamaha siyaasigu leeyahay marka la eego culumta siyaasadda ee casriga iyo shareecada Islaamku qaabkay u eegto, meelaha iska soo geli karaan iyo meelahay ku kala duwanaanayaan. Insha Allahu waxay iska noqonaysaa bidhaamin unbay noqon doontaa iyo guudmar guud. Siyaasaddu si ahaan waxay ka soo bilaabatay dee basharka, bani aadamka Ilaahay markuu abuuray ee koonkan la keenay ee calaaqaad iyo xiriir u dhex maray, bay dadku waxay mar walba ku khasbanaayeen inay helaan qaabay dee u wada noolaadaan oo u wada joogaan. Asal ahaanteeda horta halkaasay kasoo jeedaa eragan siyaasadda. Marka af Carabiga laga tago, politicalka la aado, erey asalkiisa Greek ka soo jeeday buu ahaa. Xooggun wuxuu daarnaa magaalada maamulideeda ama bulshada agaasinkeeda. Asagaa dhowr jeer tadawuraad kala duwan buu soo maray: Griigii hore, Griig dambe oo luqaddu isbedeshay. Waagiisii ugu horreeyey polis wax saas oo kalea buu ahaa. Kabacdi waxa weeye politikuu noqday. Kadib casriyadii dhexe wuxuu usoo gudbay Faransiis. Waa dambe unbuu wuxuu noqday Ingiliishka ereygan political. Marka erey ahaanta marka laga tago, aadanuhu maraaxisha ay soo mareen ee siyaasadda iyo maamulka qoloba dhan bay ka eegeysay. Qolo waxay u arkaysay fan la xiriira sidii dowlad loo maamuli lahaa. Dad waxay u arkahayeen in lagu loolamo oo baratan loo galo qofkii ama boqor noqon lahaa. Waagii hore dee boqortooyooyin unbaa jiri jiray, boqortooyo iyo cid boqortooyada ka goosatay oo deegaan gaara goosatay oo kale, oo markaas imbaradoorna aan noqonin, deegaan uu xukumana haysta oo kale. Waxay soo martay ilaa waqtigan dambe ay soo gaartay in loo tixgeliyay inay tahay qaab danaha bulshadana lagu suurogeliyo, nidaamka iyo agaasinka bulshadana lagu ilaaliyo. Mafaahiimta noocaas ilaa ay usoo gudubtay. Cilmi ahaan markii laga eego, waagii ugu horreeyey waxay siyaasaddu ku dhex jirtay falsafadii hore ee Griiga, alfalsafa alcaama bay ku dhex jirtay, general philosophyga ka mid ahayd. Cilmi gaara oo si gaara loo daraaseeyey maysan ahayn. Waayo dambe oo culimo muslimiina xoogga la sheegaa inay sabab u ahaayeen, yani kaalinta ugu weyn ay ka geysteen, ayaa waxay ka mid noqotay falsafadda akhlaaqda bay soo gashay. Falsafadda anshax ayaa gooni u baxday. Mabaadi'dii marka siyaasadduna waxay la guurtay oo soo aaday falsafadda akhlaaqda ayaa lagu dhex darsi jiray, oo waxay u tixgelinayaan siyaasaddu inay tahay oo lama huraan ay tahay inay noqoto wax ay mabaadi' hagto, anshax iyo akhlaaq lagu hago. Markii dambena wadaaddo masiixiyiin oo sidaas oo kale kiniisadda hoosgeeya iyaguna way jireen, oo dhanka akhlaaqda diinada iyagoo ka eegaya. Ilaa markii ugu dambeysay 1522kii miyaa meelahaas, Machiavelli ninkii la oran jiray markuu buuggiisii The Prince uu qoray, ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd barbilowgii siyaasaddu ay gooni ugaga baxday oo cilmi gooni u taagan ay noqotay. Yani buuggiisaasaa wuxuu bilaabay oo sabab u noqday in cilmi si gooniya u taagan loo daraaseeyo ay noqoto. Marka shareecada Islaamka markaynu aadno iyo markaynu culumta political science aynu aadno, qaabka loo qeexayo siyaasaddu way kala duwanaanaysaa, waayo qolo walba waxa ay tixgelinayso siyaasadda inay gundhig ay u tahay oo marjica loo noqonahayo iyagoo ka eegaya baa qeexitaankoodana taasaa hagaysa. Waxay u arkaan Mafaahiimta siyaasadda casriga ah ayagu waxay u arkaan siyaasaddu inay tahay wax loogu talagalay nolosha bini aadamka in lagu hagaajiyo, halka laakiin fiqiga Islaamku siyaasadda waxa uu hoosgeeyaa oo khasab ah marka hore qofku inuu soo fahmo waxa la yidhahdo alimaama ama alkhilaafa alkubra, alkhilaafa alcudmaa. Waxa la yidhahdo qofku inuu soo fahmo Islaamku muxuu u arkaa dowladnimada, muxuu u arkaa imaam, muxuu u arkaa. Markii imaamnimada la fahmo ayaa waxaa la fahmi karayaa siyaasadda sida ay diinta Islaamku ay u tixgelisa, u eegto. Marka culimmada siyaasaddu ee siyaasadda casriga ah waxa ay ku sheegaan siyaasaddu inay tahay fanu idaarati almasaalix almutacaarida dakhila almujtamaci bima yaxfadu alistiqraar wa yuxaqiqu almaslaxa alcaama. Waa fan ama xirfad lagu maamulo danaha dadka iska hor imaanaya. Waxa weeye qof walbo innagayna ka mida ujeed buu leeyahay, dan buu leeyahay, waxbuu rabaa adduunka inuu ka qabsado, xorriyaddiisii waxbuu rabaa inuu ku qabsado. Waxaa laga yaabaa marar badan inay iska hor timaado danahenu, inay iska hor yimaadaan ilaha dhaqaalaha aynu heli karna, inay iska hor yimaadaan fursadaha la heli karay, inay iska hor yimaadaan. Sidii waxaas bulshada maaragtay kala duwan ee danahoodu iska hor imaanayso, sidii danahooda loo maamuli lahaa oo la isu waafajin lahaa, iyadoo oo la ilaalinahayo xasiloonida danta guud ee dadka ka wada dhexaysana la xaqiijinayo, saasay ku qeexaan. Waxaa jira nin la odhan jiray Harold Lasswell oo Amerikaan ah, culimmada siyaasadda casriga ragga ugu aqoonta badan, ugu saameynta badan ka mid ah. Culum kale oo badan oo ku leeyahay saameynna waa ay jirtaa. Waxuu isagu ku sheegaya oo kusoo koobay "Who gets what, when and how", yani yaa ay tahay qofka, qaabka uu qofka raba inuu wax helo sidee buu ku helaya, awoodda uu isticmaalayo wax ku heli karaya maxay tahay, goormuu heli karayaa, qaabkeesa u heli karaya. Oo ujeedkeedu uu yahay siyaasaddu waxay la xiriirtaa sidii loo maamuli lahaa awoodda iyo ilaha dhaqaalaha la haysto iyo fursadaha bulshada sidii loo maamuli lahaa. Marka culimmada siyaasadda casrigu afar curiye oo aasaas ah, afar gundhig oo aasaas u ah siyaasadda casriga ah ayay aada u daneeyaan oo ay xoogga saaraan oo ay yidhaahdaan waxay ku dhisan tahayba siyaasadduba afartaa qodob. Yani siyaasadda awood keliya laguma maamulo, laakiin si ay u noqoto wax sugan oo dadku ay aqbalahayaan waa in afartan qodob la helo. Kow, waa inay jirto sulda, wax la yihahdo awood waa inay jirto. Awoodduna waxa weeye waa agabkii lagu qaadan lahaa go'aamadii iyo xeerarkii bulshada, shakhsiyaadka iyo maaragtay ururada iyo maaragtay siyaasiyiinta, xisbiyada, yacni dhammaan wax kasta oo urur, kudlad kasta oo bulshada ka dhex jirta iyo shakhsiyaadka, qawaaniintii lagu hagi lahaa ee lagu khasbi lahaa, awooddii khasbi lahayd waa intaa la helo, agabkii lagu fulin lahaa weeyaan. Tan labaadna waxa weeye waa inay sharciyad haysato. Sharciyadaasina waxa weeye waa sharciyad qaanuun ah oo dowladda awooddaa suldadaa siinaysa bulshadu inay u hoggaansanto oo ay go'aamadooda aqbasho, ayadoon dadka la khasbinin. Oo markaas yani waa sida qaabka dadku ay ku doortaan bay ku xiraanaysaa inay dowlad tahay dowlad qaanuuni ah, dowladda qaanuunigana bulshadu raallideeda ay ugu doorato iyadu. Saddex, waa inay noqoto mu'asasaad, waa inay noqoto, waa inaysan noqonin wax qof uu go'aan ku gaaraya, boqor ama dictator uu talo iska soo dhiibaya kale waa inuusan noqonin. Suldooyin weliba kala baxsan oo qolada sharci dejinta gooni taagan tahay, qolada fulinta gooni u taagan tahay, qolada waxa weeye ee garsoorkuna ay gooni u taagan yihiin oo kale. Qodobka afaraadina waa inay jirto maslaxad guud, yacni ujeeddo ay xaqiijinayso dowladdani, waa inay jirto ujeeddo ay xaqiijinayso, nafac, yani waxtar guud oo bulshada ka wada dhaxaysa oo la rabo inay hirgeliso oo ay suurogeliso waa inuu jiro. Afartaa qodob markii la helo ayaa waxaa lagu sheegaa dowladdaasi waxay ku dhisan tahay, yani waxaa lagu sheegi karaa dowlad madani ah oo casri ah ayaa lagu sheegi karaya. Taasi waa dhanka mafaahiimta dowladda casriga ah, political science lagu daraaseeyo. Shareecada Islaamka Marka iyadoo aynu u nimaano shareecada islaamka iyo siyaasaddu, diinta iyo siyaasaddu ma ay kala socnaa, yani ma kala saarna. Oo culimmada waayadii dambe oo waagii hore alaxkaam suldaaniya iyo oo kale iyo magacyo noocaas oo kale baa loo isticmaali jiray wixii la xiriira dowladda. Fiqiga culimmada islaamka waxa weeye alimaam alcudma oo kale, kutubta fiqiga oo kale lagu dhex daraasayn jiray. Laakiin waayadii dambe oo cilmigaa si gooniya loo taagay oo ay soo baxeen kutub si gooniya loo qoro, waayadii ugu horreeyey waxay ku soo baxeen alaxkaam suldaaniya oo kale. Laakiin waagi dambe oo Ibnu Taymiya oo kaleba waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey asiyaasa sharciya isticmaala. Waxay isku lifaaqeen siyaasaddu waa bulsho sida loo agaasimo, loo maamulo. Waxay ka timid bay yidhaahdaan xoolaha agaasinkooda oo kale buu ereygu asal ahaan uu kasoo jeedaa. Saasa daaba waxa weeye hashii ama ratigii oo kale ama ridii buu maamulay oo wuu agaasimay, halkaasay kasoo jeeday erey ahaan, ereygu carabi ahaantiisa. Marka wuxuu isku lifaaqay siyaasaddii marka agaasinkii iyo shareecadii uu isku lifaaqay. Marka waxay culimmadu sheegeen oo isku xireen alimaam alcudma oo khilaafadii ah ayay waxay yidhaahdeen cilmigii ka hadli jiray unbaa dee siyaasadda sharcigu tii unbay noqonaysaa. Wixii markaa dee ijtihaad oo ka furan oo maaragtay ijtihaadku keeni karaya in la bedelo oo axkaami isbedesho, iyadu dee way furan tahay, fiqigoo dhan bay furan tahayba. Marka alimaam alcudma baa la ohan jiray, alkhilaafa la ohan jiray, imaarat lmuminiin baa la ohan jiray. Dhammaantoodna waxa weeye waa awoodda bulshada waxa weeye arrimahooda agaasimaysa oo maamulaysa. Culimmada islaamka marka sidabay u qeexeen? Afar sheekh baynu soo qaadanaynaa oo afar waqti oo kala duwan joogtay. Imaam Almaawardi oo ilaa qarnigii shanaad meelaha joogay, Imaamu Taftazani oo qarnigii sideedaad ahaa, Ibnu Khalduun oo isla qarnigii sideedaad isaga naftirkiisa uu ahaa. Isku zaman bay ahaayeen, laakiin laba deegaan oo kala fog bay joogeen. Iyo waayadan dambe, casrigan dambe, ee Shaah Waliyullaahi Dahlawi. Imaamu Maawardi oo kale waxa uu ku sheegayaa imaamada ama xukunka islaamka waxaa laga wadaa nabigii calayhi salaatu wasalaam qof booskiisii bulshada u jooga xagga ilaalinta diinta iyo agaasinka adduunyada. Imaamu Maawardi saasuu ku sheegay. Imaamu Taftazanina waxa uu ku sheegay waa madaxnimo guud oo la xiriirta diinta iyo adduunyada. Ibnu Khalduun oo kale waxa uu ku sheegay waa in bulshada loo suurageliyo danahooda adduun iyo aakhiro iyadoo shareecada islaamku sida ay dhigaysa la raacayo. Ninka la odhan jiray Shaah Waliyullaahi Dahlawina wuxuu yidhi waa madaxnimo guud si loo oogo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo axkaamta Eebbe loo fuliyo, cadaaladda loo suurageliyo, jihaadka loo horkaco, garsoorka iyo bulshadii maaragtay wixii ka dhexeeya loo kala saaro, iyo danaha bulshada in la ilaaliyo iyada oo lagu matalayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka markaynu eegno siyaasadda islaamka, shareecada islaamku siday siyaasadda u eegtay iyo sida ay culumta casrigu ay u eegtay siyaasadda, waxaynu ka arki karaynaa qeexitaanadaasi inay ka ballaaran tahay tan islaamku, tan siyaasadda casriga inay ka ballaaran tahay. Waayo tan islaamku waxay wada kulmisay dhinacii diineed iyo anshax ee bulshada bay kulmisay. Oo qeexitaanada hadda aynu soo sheegaynay waxay ka hadlaysaa waa diinta iyo axkaamta diinta fulinteedii. Oo diintu waxayna fartay mabaadi'deeda akhlaaqda guud ee dhan oo casriga xataa waxa weeye Qaramada Midoobay ballamahooda lagu qoray, xataa xorriyadda iyo cadaaladda iyo waxyaabaha la midka diintii wayna fartay, diin ahaan baa loo fulinaya. Sidoo kalena adduunka wixii qofka u baahnaana waa ay kulminaysaa, waxayna u noqonaysaa waxyiga u laabanaysaa oo waxa la fulinayo oo siyaasadda islaamka marka la joogo mar walba waxaa hagaya diintu waxaan ma ogashahay, diintu ma ogashahay, Ilaahay baa looga dambaynaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed marnaba iyadu ma ay ogolaanaysa shareecada islaamku dadku inay ka tagaan intay camaliyaddii siyaasadda ay ku jiraan in ay ka tagaan akhlaaqda iyo anshaxa, inay ka tagaan oo ay takrifalaan ma ay ogolaanayso.
Waxaynu haddana halkan isbarbar dhigaynaa ujeedooyinka siyaas, calaykum salaam waraxmatullah, ujeedooyinka siyaasadda iyo yoolasha ay xaqiijiyaan, ujeeddada iyo yoolka ay siyaasaddu xaqiijinayso shareecada Islaamka marka la eego iyo marka la eego culumta casriga. Culumta casriga ah marka la eego, siyaasadda ujeedkeedu waxa weeye in ay suurageliso ilaalinta amniga, xasiloonida, amniga iyo xasiloonida in la ilaaliyo. Kow, in la maamulo ilaha dhaqaalaha ee bulshada, in la ilaaliyo xuquuqda iyo xorriyaadka, xuquuqda dadka iyo xorriyaddooda in la ilaaliyo, in la nidaamiyo xiriirka ka dhexeeya shakhsiyaadka iyo bulshada iyo kooxaha ka dhexeeya, in la suurogeliyo oo la xaqiijiyo cadaaladda bulsheed, iyo in la agaasimo oo la maamulo xiriirada caalamiga ah ee dalku uu dalal kale la yeelanayo. Marka waxaa lagu qiyaasaa marka siyaasiga yani kartidiisa la qiimeynayo iyo howlqabadkiisa marka la qiimeynayo siyaasadda casriga ah, nidaamyada dimuqraadiga ah, waxaa lagu qiimeeyaa sida uu qofku siyaasiga ah uu xaqiijiyo barwaaqa sooranka bulshada, uu u yareeyo isqabqabsiga bulshada ka dhaxayn karaya, loolanka bulshada ka dhaxayn karaya, iyo ilaalinta qaanuunka. Saddexdaasa ugu xoogan waxa lagu qiimeeyo. Bulshadii noloshoodii wax ma ka bedelay, oo arrimahoodii dhaqaalaha iyo shaqo helidoodii wax ma ka bedelay oo ma hagaajiyey? Bulshadu inay isku dhacdo, ay isqaqabsato oo loolan u dhex maro ma uu yareeyey? Iyo qaanuunka sida uu u ilaaliyo oo ugu dhaqmo, uu u fuliyo. Saddexdaas bay ku qiimeeyaan. Laakiin shareecada Islaamka markaynu u nimaano, siyaasadda waxa la xaqiijiyo waa waxa la yihahdo maqaasidu shareeca. Shareecadu waxay dhigtay wax la yihahdo kuliyaat alkhamsa, shan wax oo guud oo ay tahay in la ilaaliyo. Waa in diinka la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, xoolaha in la ilaaliyo, taranka iyo qoyskana in la ilaaliyo. Shantaasay shareecadu waxay ka dhigtay alkuliyaat alkhamsa, ujeedooyinka guud ay shareecadu ay xaqiijinayso. Siyaasadda marka Islaamku waxay u adeegtaa shantaas siday u suuragelin lahayd, iyadoo adeegsanaysa cadaaladda, iyadoo adeegsanaysa in cadaaladda la fuliyo. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa shareecada Islaamku waxay imaamka, qofka hoggaanka noqonaya, bulshada hoggaanka u noqonaya, waxay u samaysay shaqooyin bay u samaysay. Shaqooyinkiisa laba qaybood bay u kala qaybsantaa: waa shaqo diinta la xiriirta iyo shaqo adduunka iyo agaasinkiisa la xiriirta. Diinta iyo amniga bannaanka ee bulshada in la ilaaliyo baa kow ka ah. Yacni diinta ilaalinteedu waa maxay? Axkaamta shareecada la ilaalinaya, la fulinaya. Shacaa'irta Islaamka ayaa la ilaalinaya, la oogayaa. Xuduudda bulshada, dowladda muslimka ah xuduuddeeda ayaa la ilaalinayaa. Waxaa kaloo diinta laga ilaalinayaa in cidi halayso, la taxriifiyo, fasirkeedii la bedelo, lagu ciyaaro, lagu dheeldheelo, oo qofi siduu rabo uu ka yeelo ay ka ilaalinaya. Tan labaadina waxa weeye addifaac can alumma, bulshada in la difaaco, waa jihaadkii. Ciddii markaas soo xadgudubtay in bulshada Islaamka laga dhiciyo, in maaragtay furimaha waxa weeye ay ilaashanaadaan mar walba oo ciidan jooga uu jiro mar walba, in ciidanka dowladdu mar walba uu dhisnaado, waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayl, ay mar walba ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxay ilaalinayaan ilaha dhaqaale ee guud ee shareecadu ay fartay, oo ah sida haddii jihaad jiro qaniimadii soo xaroota, sadaqooyinkii iyo maalka guud ee bulshada, mucasharaadii oo kale iyo wixii la midka ahaa oo kale, dhulkii dadka inta laga kireeyo oo kale laga qaadi jiray beersantiga laga qaadi jiray oo kale. Xoolahaas in la ilaaliyo, la agaasimo qaab sharci ah oo shareecada Islaamku ay ogoshahay, xoolahaas maaragtay loo maalgeliyo oo hanti kale looga sii sameeyo. Hadda dee waxaa soo gelahaya waxyaabahaas oo dhan, ee waxaa soo gelahaya haddii ceelal shidaal la helo oo kale, haddii la helo maaragtay godo dahabka iyo macaadinta laga qoto iyo waxyaabahaas oo dhan baa soo hoosgelahaya. Iyo in la ilaaliyo shacaa'irta iyo astaamaha diinta ee guud, sida jimcadii in la oogo, jamaacaadkii in la oogo, ciidihii, Waxa weeye agaasinka xajka iyo arrin mu'asasaadka diiniga ah agaasinkooda iyo maamulidooda iyo korjoogtayntooda. Waxaasoo dhan waa shaqo laga rabo imaamka laga doonayaa iyo cidduu markaa dee asagu u dirsado. Waxaa kaloo shareecadu ay fartay shaqooyin la xiriira ilaalinta dowladda iyo maaragtay arrimaha adduunka la xiriira, oo kow waxaa ka ah in amniga la ilaaliyo bulshada oo dadka mufsidiinta ah ee nidaamka iyo cadaaladda ka baxay ay dowladdu markaas ay wax ka qabato. Waxa ay ka qabanaysana shareecadu yacni ma oranayso inta qori qaadatay dadka soo laalo oran mayo. Nidaam bay leedahay. Nidaamka fiqiga si fiican loogu daraaseeyaayo kitaab albuqaat marka la tago baa si fiican loogu daraaseeyey. Wada hadal bay laakiin shareecadu marka ugu horeysa ay ka bilowdaa, waxa ugu horreeya ay ka bilowda ay tahay. Qodobka labaadina waa dowladda in la difaaco oo khataraha bannaanka kaga imaanaya in laga ilaaliyo, laga difaaco. Shaqada saddexaadi waxa weeye korjoogteynta danaha guud ee bulshada iyo arrimaha bulshada inuu si joogtaa ula socdo oo noloshoodii maadi uu ka shaqeeyay siduu u hagaajin lahaa. Waa garanaysaan oo Sayidina Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu habeenkiibuu wareegi jiray, khulafaa raashidiinka oo dhan habeenkii bay wareegi jireen. Waxay ogaan jireen bal qoys baahana inuu jiro. Waxay ka hadli jireen hooyo waayeela oo habeen mugdi ah meel ku turaanturootay, in cabsi ay ka qabaan Ilaahay qiyaamaha uu weydiiyo la yihahda maxaa jidka ugu hagaajiyo. Yani sidaas bay dowladda islaamku ay u maamuli jirtay arrimaha bulshada xilligii dee khulafaa raashidiinka. Waxaan hadda welfareka la yihahdo oo kale bay bulshada islaamku ay qaadan jireen, yani cadaaladda marka laga shaqeeyo. Taasi marka waa shaqada la xiriirta amniga. Sidoo kalena cadaaladda iyo ilaha dhaqaalaha iyo awoodaha bulshada inay dowladdu ay maamusho ayaa laga rabaa. Kow, inuu bulshada u kala cadaalad sameeyo oo wixii dulmigo ka dhex jira in dulmigaa dadka laga dhex saaro oo garsoor caadila loo sameeyo. Shareecada islaamka iyo garsoorka iyo xukunku waa kala soocan yihiin. Waagii hore dee waxaa jiri jirtay shuruudaha ugu adag waxay ahaan jireen qofka hogaamiye bulshada muslimka u noqonaya waa inuu mujtahid, darajatu ijtihaad waa inuu gaaro oo kale. Yani qof isagu wax allaaliya wixii shareecada islaamku ay u baahan tahay ijtihaad samayn kara inuu noqdo, isagu garsoorka iyo qadiyaadka kale xukumi karay. Haddii markaas isaga lasoo dacweeyo, waxaa la magacaabi jiray qof garsoora. Garsoorahaasay hor fariisan jireen isaga iyo qofkii soo dacweeya iyagoo siman, isagoon xilkii laga qaadinin, xasaanad kale iyo wax kale la siin. Waxaan hadda xasaanada la dhaho oo qofku intuu xilka hayo lama dacweyn karada ah, markuu xilka ka tagana wixii uu xilkaa ku sameeyey iyadana looma qabsan karaya, shareecada islaamka ma dhex jirto. Ina qofka xukunka haya iyo qofka bulshada dhex jooga Ilahay waa u siman yahay subxaanahu watacaala, cadaaladdana waa u sinaanaya. Marka in cadaaladda la ogo iyo maalka guud ee bulshada in la agaasimo, la ilaaliyo oo si bulshada anfacaysa iyadoon lagu talax teginin loo sameeyo, yacni awlawiyaad la kala siiyo. Maxaa maanta bulshada daruurada koowaad maxaa u ah? Shareecadu maraatib bay u dhigtayoo daruurada ugu horeysa, xaajaadka oo kale baa ku xiga, yacni wixii taxsiinaadka oo kale iyo waa mar dambaba imaanaya, wixii qurqurxina mar dambe imaanaya, waxa lama huraankaaba wax laga qaban, dabeetana wixii baahiya markaa kabacdi wixii qurxin iyo la xiriirta oo kale ay imaanaysa. Halka in fara badan oo kamid ah dee dowladaha casriga ay xoogga saaraan brotocoolka, in xafiis la qurxiyo, jidadka magaalada caasimadda oo kale maalan la qurxiyo, ay awlawiyaad gooniya la siiyo oo kale, dadka mas-uuliyiinta iyo siday u labisanayaan iyo baabuurta ay raacayaan iyo waxyaabaha lamid ah oo kale. Laakiin shareecada islaamku waxay xoogga saartaa marka koowaad dadkani, qofkani dadku khaadim u yahay, u adeegaya, dadka buu la mid noqonaya, dadku ka mid ahaanaya. Wixii markaa dee rafaahiyada markii la gaara martabada uu kasoo galo unbuu dee kaga jiraya, laakiin masaayaad gaara iyo tilmaamo gaara uu yeelanaya ma jirto. Marka shareecada islaamku saasay waxa iyadu isugu dartay wixii la xiriiray shaqooyinka adduunka iyo shaqada aakhiraba. Haddaba qofka siyaasiga noqon karaya sidee tilmaamaha lagu garanaya maxay tahay marka la eego cilmiga siyaasadda casriga iyo marka la eego shareecada islaamka? Aad bay u kala duwan yihiin. Qofka siyaasiga waxay ku qeexaan culumta siyaasadda casrigu waa qof awood u leh inuu saameeyo, uu saameyn ku yeesho go'aamada guud ee bulshada la qaadanayo, Samaynta waxa weeye siyaasadaha la adeegsanayo ee dalku uu ku dhaqmahayo, saameyn ku yeelanaya waxa weeye qaabka loo maamulayo danaha bulshada, danaha bulshada sida loo maamulahayo. Marka wuxuu noqon karaa madaxweynaha dowladdu noqon karaa siyaasigu, wasiir buu noqon karaa, xubin baarlamaan buu noqon karaa, hogaamiye xisbi buu noqon karaa, qof mas-uul oo maaragtay ama gobol ama degmo xilka haya buu noqon karaa, qof diblomaasi buu noqon karaa, qof maaragtay sidiisa hogaamiye u ahoo saameyn leh buu noqon karaayo bulshada kaalin uun ugu jira, ama oday ha noqdo, ama qof culimaa ha noqdo, ama qof aqoon-yahanaba ha noqdo hadduu rabo, qof yacni hoggaan ah oo bulshada dhexdeeda saameyn kula buu noqon karaya. Laakiin shareecada islaamku marka la joogo, waxa qofka siyaasiga loo arkaa waa qof walba oo xil guud oo bulsho qabta, xil guud oo bulsho danaheeda guud lagu maamulahaya qabta ayaa waxaa la yihahdaa siyaasi. Marka wuxuu noqon karayaa imaamka guud ama madaxweynihii dowladda, wasiirkii, garsoorihii, barasaabkii, qof xubin ka ah waxa weeye mu'asasadii shuurada wada tashiga bulshada. Wuxuu noqon karayaa waxa weeye qofka soo dooran madaxda ama shuurada, golaha shuurada ciddii soo dooran lahayd ahlulxilli walciqdiga qof kamida oo kale ayuu noqon karaya. Laakiin muhiimaddu waa inuu xil hayo, marka unbuu siyaasi noqonaya markii aragtida islaamka la eego. Laakiin qofka siyaasiga marka xil qaban karaya oo siyaasad geli karaya shareecada islaamka oo xil raba inuu qabto, waxay ku xireen culimmada islaamku shuruudo badan bay ku xireen. Shuruudahaas inta ugu muhiimsan baynu ka eegaynaa, waxaynuna adeegsanaynaa erayadii culimmadu adeegsan jireen erayo ka bedelanoo siyaasadda casriga ah qaabka loogu dhigo oo kale eraya ah. Kow, waa inuu qofkani aragti istaraatiijiyadeed waa inuu leeyahay, yacni qof mustaqbalka mala awaali kara oo qiyaasi karaya oo inta maaragtay qorshayn sameeya xal keeni karaya oo kale, awooddaas qofle waa inuu noqdo. Kow. Tan labaad, waa inuu leeyahay aqoon cilmi oo guud waa inuu leeyahay oo anfacahaysa oo yacni kulminaysa fiqiga islaamka waa inuu wax ka yaqaano, waa inuu culumta dhaqaalaha wax ka yaqaano, qaanuunka waa inuu wax ka yaqaano, cilaaqaadka dawliga ah sida loo agaasimo waa inuu wax ka yaqaano, taariikhda waa inuu wax ka garanayo, cilmiga bulshada waa inuu wax ka garanayo. Waa inuu leeyahay awood uu ku qaadan karayo, yani karti uu ku qaadan karayo go'aan. Yani qof labalabeeya waa inuusan ahayn, qof lagu yaqaano markay xaalad adag timaado oo ay deg deg go'aan u baahan tahay qof go'aan qaadan karaya waa inuu noqdo. Laakiin qof lagu yaqaano noloshiisa caadigaaba xataa inuusan, hadduu damco inuu go'aan wax sameeyo maanta dhan waxa weeye ka joog ka joog ka joog ku haynaya, de qofka bulsho ma hogaamin karayo. Sidoo kale waa inuu leeyahay awood, halkaas waan yara khalday, waxaan ka wadaa waa siyaasadda casriga ah sida ay u tixgelisa baan ka wadaa. Qofka siyaasiga ah shuruudaha laga rabo waa inuu leeyahay xirfado uu maaragtay wadahadal uu ku geli karayo. Dowladaha casriga maanta la joogo dagaalku intii laga horwareegi karaa laga carara, dagaalka intii laga carari karo, waayo qaabka la isu diriri jiray adduunku aad buu u kala duwanaaday. Adoo gurigaaga iska joogaa laga yaabaa in lagu duqeeyo. Marka inuu karti uu leeyahay uu dalka kaga badbaadin karayo dagaal uusan awood u haynin waa inuu leeyahay, qof wada hadal geli kara waa inuu yahay. Waa inuu sidoo kale leeyahay qof bulshada la hadli karaya oo qancin karaya waa inuu yahay, karti uu ku qanciyo, yani xirfad qancin waa inuu leeyahay qofka oo hadalka iyo wada hadalkaba, marka khudbad jeedinta iyo wada hadalka marka la eego. Waa inuu yahay qof hufan oo maaragtay waxa uu samaynayo aan qarqarsanaynin oo loo jeedi karayo waa inuu yahay qof ogol, yani in dabagal lagu samayn karo waa inuu yahay. Dee noloshiisa caadiga unba dee qofka lagu soo qiimeynaya. Waa inuu maamuli karayo oo uu agaasimi karayo xilliyada ay dhibaatooyin adag yimaadaan oo kale. Shareecada islaamka marka iyada loo yimaado qofka siyaasiga noqonaya, kow horta waxaa shardiga koowaad uu ka soo bilowdaa. Islaamku waxa la dhiirigeliyaa, shareecadu ay dhiirigelisay qofku inuusan oranin xil ha la ii dhiibo, inuusan oran. Wixii dee duruufta la timaada iyo waqtigu waa baabkooda, axkaam gaara yeelanaya, laakiin asalka waxa ah baynu dee isla sheegaynaa. Asalku waxa weeye qofku inuusan xil raadinin ee bulshadu xilka la soo doonato. Sidaa darteed baa marka waxaa shareecadu ay samaysay waxa la yidhahdo ahlulxilli walciqdiga, yacni Dadka bulshada taladooda waxa weeye u go'aamin karaya oo saameyn gaara leh. Dadkaas marka culimmadu islaamku waxay u xadideen shuruudo lagu doorto, laakiin saddex shardi baa ugu muhiimsan. Imaamu Maawardi oo kale kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya sida uu ku sheegayo, kow waa inuu yahay qof caadila. Qofka caadilka waxaa lagu garanayaa yani waa inuu yahay qof diinta ku toosan baa laga wadaa. Sida caadiga la yaqaano, waa inuu yahay qof diinta ku toosan oo ku dhaqma, dunuub waaweyn aan lagu arag, dunuub sakaa'irana aan joogtaynin, dunuub yaryarna aan joogtaynin, oo leh awood uu kaga joogsado meelaha aan u fiicnayn, qofnimadiisa aan u fiicnayn. Yani meelaha waxaa jira aan dembi ahayn qofku inuu tago, laakiin haddana muru'adiisa iyo dadnimadiisa, shakhsiyaddiisa aan u fiicnayn. Yani wixii aan shakhsiyaddiisa u fiicnayn, dhaqan ha noqoto, meel la taga ha noqoto, inuu qofku iska ilaalin karo. Laba, waa inuu leeyahay cilmi, waa inuu leeyahay aqoon, waa inuu leeyahay qofku inuusan jaahil ahayn. Cilmigaas dee wuxuu isugu jirayaa cilmiga shareecada, sidoo kalena culumta adduunyada. Imaamu Ghazali raxmatullaahi tacaala caleyh waxuu dadka ahlu ijtihaadka uu ku soo daraa dadka ama xirfado kala garanaya ama aqoon shareecada aan ahayn garanaya oo kale. Bulshada waxa weeye dadka u ijtihaadaya bay ku jiri karayaan, waayo noloshii bulshadii wax ka fahamsan yihiin. Laakiin keligood ma noqon karaan. Sida hadda dhacdo oo kale, afar oday oo waxa weeye dantaas adduunyada mooye aan wax kala maamulayn oo kale bulshada inay wax u go'aamisa maaha. Way ka mid noqonayaan, laakiin waa inay jirto dad shareecada islaamka yaqaano oo haga waxaan sharciga ogol iyo waxaan ma ogola, dad ku hagilaa waa inay jiraan. Haddana waa inuu yahay qof lagu yaqaano talo iyo xigmad. Qofkaasi taluu leeyahay marka la yihahdo, Soomaalida waan naqaanaayo, yani waa qof maaragtay markii xaaladii murugsan tahay ama loo baahdo taladiisa loo baxsado oo kale, loo baxsado oo kale. Yani markuu taliyo talo quman buu ku siinaya, waa inuu leeyahay. Taasi waxay keenaysaa marka danihii bulshada inuu tixgeliyo. Marka cid la dooranayo, ahluxilli walciqdiga ayagaa waxay dooranayaan dadka hoggaanka qabanaya, bulshada u qabanaya. Marka la eego, yani waxay ka dhigan tahay oo kale ahluxilli walciqdigu mu'asasad ama institution wada tashi oo kale, ama golo baarlamaan oo kale, ama golaha sare oo baarlamaanka oo kale, sanadka oo kale bay ka dhigan tahay, ama dad khibrad gaara le oo kale. Waxa lagu qiimeynayana ayaguna waxa lagu qiimeynayo waa awooddaas, shuruudahaas ka tarjumaysa awoodda ay u leeyihiin bulshada inay wax fiican u dooraan. Sidoo kalena ayagu marka ay cid doorayaan, waxaa la rabaa shuruudaha halkaan aynu ku sheegayno in ay maaragtay ay bulshada ay wax ugu dooraan. Toddobadii shardiyo hore oo hadda aynu soo dhaafaynay ayay culimmada islaamku waxay ugu daraan qofka siyaasiga inuu yahay qof aamin ah oo ahlu cadli ah, qof ammaano leh oo cadaalad leh waa inuu yahay. Gabadhii maxay tidhi Nabi Muuse calayhi salaam markii uu u waraabiyey ee aabbaheed ay ku noqdeen? Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidda ugu fiican ee aad shaqaalaysiisato, shaqo u dirsato, waa qof xoogna leh, aaminna ah, wax lagu ammaanaysan karo. Ilaahayna wuuba israaciyeyoo ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa ammaanada ciddii lahayd u celisaan, markaad dadka kale xukuntaan inaa cadaalad ku xukuntaan. Saasay isu wataan. Qodobka labaadina waa inuu leeyahay awood iyo karti sare, waa inuu leeyahay oo uu ku fulin karayo shareecada islaamku wixii ay dhigahayso uu ku fulin karayo, bulshadana uu ku hogaamin karayo, doonis uu leeyahay. Waa inuu leeyahay aqoon shareecada islaamka oo ballaaran oo ku filan, waa inuu leeyahay oo uu ku fahmi karayo waaqica casriga la nool yahay iyo sida uu isu bedbedelahayo, ula jaanqaadsiin lahaa qaabkii shareecada islaamka ugu dhaqmi lahaa. Yani shareecada islaamka la qalloocin maayo. Markuu qofku siyaasi uu noqdo, wixii ka hor yimaada shareecada u qalloocin maayo, laakiin waxaa la rabaa in la yihahdo: war waxan qaabkee baynu maanta soo nolosha bani aadam kuma khasbana, shareecada islaamka qaabkee baynu ugu dabaqi karaynaa? Wixii markaa ku dabaqi waayada waa laska tuuri. Sidoo kale waa inuu leeyahay ra'yi iyo xigmad, waa inuu leeyahay, waa inuu yahay qof geesi ah oo ad adag waa inuu yahay. Shareecadu marka la fulinayo, cadaaladda marka la oogayo, waxay u baahan tahay qofku si qaanuunka u fuliyo qof kartideediile waa inuu yahay. Haddii laakiin laba ka hor timaado, hadda weliba dee markii la damco xuduudda in la oofiyo, shareecada xuduuddeeda marka la damco in la fuliyo, 100 waxyaabood baa lagu furayaa qofka, 100 hay-adood baa meel walba kasoo qaylinaysa.
Awooddu shareecada Islaamka ugu adkaysan lahaa fulinteeda waa inuu leeyahay. Waa inuu leeyahay jir ahaan iyo caafimaad ahaan, waa inuu u badqabo oo uu fulin karayo xukunkii shareecada Islaamka, bulshadana uu ku maamuli karayo. Culimmadu way isweydiiyaan, hadduu qofku xubin go-an yahay oo kale, maalan gacan buu go-an yahay oo kale, dadka ma maamuli karaya? Il buu la-yahay. Doodo adag baa fiqiga Islaamku culimmada waxa weeye ay ku darsaan. Waxa loo darsayna waxa weeye bulshada danteedii maxaa ka nuqsaamaya? Ilaan qofkan mogta xilka marka loo dhiibayo bulshadu ka mid yahay, laakiin bulshada la rabaa inuu adeego. Xilku yani shareecada Islaamku sharfid uma tixgeliso, takliif bay u tixgelisaa. Qofka shaqaa loo diraya, waajib baa la saaraya, waajibka inuu fulin karaya in kale wey waxa shuruudahan loogu xiray. Marka waxay si guud u fiirinayaan waa inaysan jirin ceeb jireed ama xanuun oo ka hor istaagaya shaqadiisa inuu fuliyo. Dee dastuurada hadda casriga dadku qortaanba way ka mid tahay oo kale. Marar uu xilka waayaya baa jirta oo kale, qofka hadduu howlgab noqdo oo kalete. Sidoo kale qodobka labada qodob oo hadda ugu dambaysa shuruudaha waa laba qodob dee bulshada Islaamku hadda laga la'yahayba. Waa inuu yahay qof wada tashi leh. Wa amruhum shuuraa baynahum buu Ilahi subxaana wataala. Talada dadka way ka dhaxaysaa. Hadhow go'aanka markuu gaaraya ra'yigu asagu rogrogaya, khasab maaha ra'yiga aqlabiyadda inuu raaco, laakiin wuxuu raacayaa maslaxadda caamku meesha u badato wuu raaci doonaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka waa inuu yahay qof u arka xilkan inuu bulshada u hayo oo ku soo celiyo markay xaaladdu ay ku adag tahay ama arrin tale u baahan markay timaado, waa inuu soo celiyo, yidhahdo arrintan baa taagan, ahluxilli walcaqdigi ka arrimiya arrintan, oo dadkii maaragtay dad uu iska soo xushayna aysan ahayn oo dadka uu talada weydiinayo waa dadka hadda aynu soo sheegayna saddexda shardi lagu xireeyo. Waa inay yihiin dad aqoon leh, cadaalad leh, talo iyo ra'yina leh waa inay yihiin. Waa inuu yahay qof zaahid ah oo maaragtay mansibka dheefaha uga imaanahaya meel iska dhigay waa inuu yahay qof ka maarmo. Waa inuu yahay. Maarmitaanku maaha yani inuu lacag haysto. Waagii hore dadku waxay aad loo oran jiray, loo hadalhayn jiray, qof maaragtay ganacsadaa hadduu oo lacag haysta, hadduu xilka bulshada u qabto ma oomano, waxa laga yaabaa inuu dadka wax u qabto. Laakiin dee lacag baan laga dhargin moogta, lacag lagama dhargin. Muhiimaddu waxa weeye waa tarbiyadda qofka. Qofkan waa inuu yahay qof ku barbaarsan oo ku tarbiyeysan zaahidnimo ku tarbiyeysan waa inuu. Waxaa kaloo jirta shardi kale oo ah addukuura. Qofka imaamka guud noqonahaya marka la soo gaaro waa inuu lab yahay. Wixii ka hooseeya garsoorka oo kale khilaaf baa ka jira culimmada dhexdooda, laakiin manaasibta ka hooseysa oo kale shareecadu meel ay ku diideysa ma jirto. Laakiin mansibka ugu koreeyo imaamada ama kan ku xiga oo wasiirka la oran jiray hadda booska wasaaraha kale ku jira waa khasab, iyo qofka gobolka xukumaya oo kale inuu nin yahay waa khasab. Sababtoo ah sida aynu soo sheegnay waxaa jirta shaqooyin laga doonaya imaamku inuu qabto oo la xiriira diinta Islaamka shacaa'irteeda oogideeda, salaada tujinteedii oo kale. Salaada asagaa la rabaa inuu tujiyo, imaam noqdo. Yani isagoo hadduu cid u dirayo waa inuu yahay qof tujin karaba, cid qof kale usii diri karaya. Marka imaamada guud iyo wasaaradda guud ee ugu sarreysa shareecada Islaamku iyo guddoomiyaha gobolka oo dee khaliifka naa'ibkiisa tooska ah, waxaa khasab oo shardi ah inuu lab yahay. Waxay kaloo culimmadu shardin jireen waa inuu Quraysh yahay qofka bulshada xukumaya. Laakiin dee Quraysh hadda xaggee joogtaa? Yani marka maanta la eego bulshada Islaamka. Laakiin xoogga waxaa shardigaas culimmadu mujtahidiinta dambe waxay sheegaan oo ay ku tilmaamaan shardigaasi ujeedkiisu wuxuu ahaa waagaasi Carabi cidda ugu mudan ay u hogaansamaysay ee ay isu dhiibaysay ee taladeeda ay raalli uga ahayd waxay ahayd Quraysh bay ahayd. Makay joogeen, Carabi oo dhanna Makay usoo xajin jirtay, ciddii Maka joogta bay u hogaansanaayeen. Sidaa aawadeed baa waxaa la yidhi marka Carabi cid kale u hogaansami mayso, qof Qurayshi ha loo dhiibo. Saasaa marka ay ku maamuli jireen. Hadda un waxa shardiga bay yidhahdeen oo booskii ku jira macnaha uu booskaasi uu xambaarsanaa oo ah waxaa bulshada Islaamka hogaaminaya qofka dadka ugu badan ay raacsan yihiin. Fikriga casriga ah marka la eego, siyaasadda casriga ah, sharciyadda qofku siyaasiga ah sharciyadda uu leeyahay waxaa siiya dastuurka iyo qaanuunka iyo doonista bulshada. Yani bulshadu waa inay doorato qaanuunka, dastuurka lasoo qoray waa inay bulshadu u codayso qaanuunkaasna. Dee dadkii markaa bulshadu waxa weeye ay xilka loo dhiibay oo bulshadii dadka ay soo dooratay cidda ay xilka u dhiibtay ay qaanuunka qoraysa. Marka asalku waxay u celiyeen awoodda Waxa ay ka soo qaadanayaan waa bulsho, dad bay ka soo qaadanayaan, bani aadam bay ka qaadanayaan. Laakiin shareecada Islaamku ee siyaasiga muslimka ah isha uu u noqonayo sharciyadda uu ka qaadanayo waa waxyiga, waa shareecada Islaamka, iyadoo la adeegsanayo maqaasidii shareecada, iyadoo la raacahayo xaqiijinteeda. Asaga ahaantiisana waa inay bulshadu beeca la gasho. Yani wixii shareeco ah, wixii xukuna oo dhan waxa loogu noqonaya waa shareecada, laakiin bulshadu waa inay asaga beeca la gasho. Beecadaasi de waa war taagan oo yani qofka bulshada Islaamku ay doorato beecada ay la gasho, ma inta uu nool yahay o dhan buu xilka haynayaa, ma muddo cayiman baa heshiis lagula gelayaa? Waa waxa iyadu doodo ijtihaadiya oo culimada dhexdooda furan, oo haddii la yidhaahdo xataa bulshadu heshiis bay la gelaysaayoo muddo intaa la eg baanu ku dooranay, wax diidaya shareecadu waxay meelay ku diidaysaa ma jirto. Laakiin waa arrin maaragtay baxthi fiqi u baahan. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Qofna waxa weeye siyaasiga casrigana wuxuu u noqdaa waa bulshada, bani aadam buu u noqdaa. Siyaasiga muslimkaana shareecada Islaamku dib ugu noqdaa, waxyiguu ku xiran yahay. Ujeeddada ay xaqiijinahayaan siyaasiga casrigu waxa uu xaqiijiyaa barwaaqa sooranka bulshada iyo inuu noloshooda uu hagaajiyo, uu agaasimo oo xasilooni bulshada u horseedo. Laakiin ka muslimka ah intaa waxaa loogu sii darayaa in uu ku dheganaado qiyamkii diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka fulinteeda baa loogu sii daraya. Waxaa lagu cabiraa guushiisa siyaasiga casriga ah shaqada uu ka qabto marka la eego, yani shaqada uu qabto xilligii maalintaa xilka loo dhiibay, dhaqaaluhu imisuu kordhay, istiqraarka iyo xasiloonida bulshadu xagee bay maraysaa, nabadii maaragtay wax ma uu ka qabto, ma hagaajiyey. Ilaa adduunka meel aan jariima ka dhicin ma jirto, meel aan dembi ka dhicin ma jiro, meel aan wax lagu layn, wax lagu dilin, wax lagu dhicin adduunka kama ay jirto. Shareecada Islaamka marka la joogo, siyaasiga waxaa lagu qiimeeyaa guushiisa shaqada uu qabtay oo ay la socoto cadaaladii iyo ammaanadii iyo diinta Islaamka inuu weli ku toosan yahay kale. Hadduu faasiq noqdo oo kale, waa baxthi siyaasi aba culimmadu waxa weeye in badan oo kamid a waxay qabtaa mar hadduu faasiq noqdo xilka uu ka dhacayo, automatically xilka uu waayey. Halkan hadduu maaragtay asagu dee waxyaaba ay xumaanta u yaqaanaan qofka hadduu maaragtay uu sameeyo, xasaanad iyo waxyaabo kale buu dee ku haystaa. Waxaa korjoogteyn ku samaynahaya siyaasiga casriga ah mu'asasaad dastuurka uu siiyey oo madax bannaan oo waxa weeye auditing leh, waxa weeye hanti dhowr leh iyo garsoor iyo warbaahin iyo shacabku oo xaq u leh inay xilliga rabaan ay mudaaharadaan. Laakiin shareecada Islaamku waxa weeye sidoo kale mu'asasaad la talin iyo wada tashi oo maamulaha oo dabagal ku haya baa jira, iyadoo ay weheliso raqaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga rabo akhlaaqiyan inuu Ilaahay ku xirnaado, Ilahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala, oo damiirkiisa iyo isagana waxa weeye la isu daynahay. Laakiin taa macnaheedu kama dhigna inaan dabagal lagu samaynayno. Waa inaga niri asagu xilli kasta maxkamad la saari karay, xilli kasta baa maxkamad la saari karay. Hadduu arrimaha dhaqaalaha dadka uu ku tagrifalo ama uu qof soo dulmiyo, maxkamadda la geenaya. Haddii markaa dee jariimada uu sameeyey ay culimmadu isla qaataan inuu ku waayayo, xataa imaamnimadiisii uu ku waayay. Anshaxa siyaasadda casriga waxay ogashahay, weliba dugsiyada maaragtay Machiavelli la xiriira oo kale, waxa weeye waxay ogol yihiin qofku dana siyaasadeed si loo fuliyo in anshaxaad meel iska dhigi karayso. Waa wax hadda dee dowladaha galbeedku ay ku dhaqmaan, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo ay ku dhaqmaan iyo dee Yahuudda ugu weyn. Laakiin siyaasiga muslimka ah marnaba shareecada Islaamka ma ogola inuu anshaxa Islaamka uu dabamaro oo uu khilaafo. Xataa iyadoo gaalada jihaad lagula jiro baa la diidanaa in sida gaalada u dhaqmaysa oo kale loo dhaqmo aslanba. Xataa haddaa ku jabaysid lama ogola, waayo mabaadi'da haddaa weydo, guul kastoo kale aad gaartid dee wax micnaayo ay samaynaysa malaha, risaaladii iyo fariintii aad xambaarsanayd haddaad mar weydo. Awood uu siyaasigu yeelanayo waa xaq dastuuri ah oo qaanuunku siiyey oo muddaysan oo uu ku helay oo uu ku tabcaday sanduuqa codbixinta uu ku helay. Sanduuqa codbixintana lagaga qaadi kara ama muddadiisii oo dhammaata lagaga qaadi kara. Laakiin qofka siyaasiga muslimka ee xilka loo dhiibo, waxa uu hayo waa ammaano Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, oo maalinta qiyaamahana la weydiinayo, bulshaduna weydiinayso.
Xilli kastana laga qaadi karo, la casili karayo haddii uu shuruudihii loo baahnaa ay suurta gasho. Waxaynu marka kusoo gebagabayn doonaa laba qodob oo ah: xageebay, maxay ka siman yihiin siyaasadda casriga, maxay isku kala duwan yihiin siyaasadda waxa weeye shareecada iyo siyaasadda casriga? Kow, ahmiyadda cadaaladdu ay leedahay iyo shakhsiyaadka xukunka qabanahaya inay yihiin dad karti leh, karti lagu soo doorto, way ka siman yihiin shareecada islaamku iyo siyaasadda casrigu. Ahmiyadda ay leedahay mu'asasaadka agaasinka la xiriira ka hortagga waxa weeye musuq maasuqa iyo in maaragtay cid maxsuubiyada waxa la yidhahdo oo kale oo qof uu qof soo dirsado oo xilka loogu dhiibo, waxa weeye in qof u shafeeco, shareecada islaamku waa diiday, siyaasadda casriguna waa diiday. Xuquuqda asaasiga ilaalinteeda iyo cid allaale iyo ciddii gaboodfal samaysa ama gaabis noqota in la maaragtay xisaabiyo oo in lagula xisaabtamo way ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin adeegyada danta guud iyo bulshada in barwaaqo sooran loo horseedo way ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin lama huraannimada in la doorto dad kartidii iyo ammaanadii ay bulshada ku maamuli lahaayeen, dalka ay ku maamuli lahaayeen, ku hogaamin lahaayeen leh, in dadka xilka loo dhiibo oo la doorto, lama huraannimadeedana way ka siman yihiin. Waxay marka ku kala duwan yihiin fikirka siyaasiga, siyaasadda casrigu waxa uu meesha loo noqonahayo kama dambaysta uu ka dhigay dastuurka, qaanuunka bulshadu samaysato iyo doonitaanka bulshada, sida ay bulshadu rabto in loo maamulo, halka shareecada islaamku ay siinayso isha ugu sarreysa loo noqonahayo waxyiga loo noqonaya iyo maqaasida shareecada, iyadoo ijtihaadka laga shaqaysiinahayo. Dadkii ijtihaadka ka shaqayn lahaa dee waa in xilka lagu soo daro, waa in xilka loo dhiibo. Marka siyaasaddu si ahaanteedu ma ahan loolan qofku maaragtay uu xil cid kula loolamo. Ujeeddadeeda guud waa sidii bulshada loo agaasimi lahaa, nolosha bulshada sidii loo maamuli lahaa, danahooda loo xaqiijin lahaa. Maanta waxa weeye siyaasadda casriga iyo siyaasadda islaamka waa la iswaafajin karaa in badan oo ka mid ah haddii xagga marjiciyadda la iska hagaajiyo oo shareecada islaamka loogu laabto. Wixii maxaasinoo midda kale ku jirta waa la iswaafajin karaa, waxa weye iska hor imaan mahayaan. Qodobka keliya ay isaga hor imaanayaan waa qodobada aynu sheegnay oo ah xaggee loo noqonayaa, akhlaaqda ma laga tegi karayaa iyo waxyaabaha la midka oo kale. Inahaasna waa in maaragtay wax laga qaban karayo oo bulshada islaamku intay nidaamyada kale wax ka soo qaataan, shareecada islaamka ay ku hagaajisaan oo ay ku kabtaan, waa ay samayn karayaan. Qaanuunku sidoo kale bulshadu ay qoranayso, culimo badan baa waxay qabtaa maaragtay qaanuunka in la qori karayo, laakiin waa in fiqiga islaamka la waafajiyo. Rag qoray baa jiraba, waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Tandaawi oo kale, Majalla Alaxkaam Alcadliya baa jiri jirtay, majalad la oran jirtay oo xilligii Cusmaaniyada ugu dambeysay, waayadii dambe soo bixi jirtayoo waxa lagu qori jiray axkaamta, qaanuunka lagu qori jiray. Marka qawaaniintaas bulshada lasoo saarahayo, ijtihaadkii wixii baa dee hadda iska yaraaday. Fiqigu baa hadda culimmadu waxay wax ku xukumaan ba hadda waa fiqiga kitaabka wax ku yaallo. Hadda cid ijtihaad rasmi oo iskeed ula timaada waa yarta. Marka maadaama walba kitaabka loo laaban karay, wixii kitaabka ku qornaaba qaab qaanuun ah baa loo qori karaya, waayo qaanuunka islaamka oo saxda ah mar walba waa fiqiga islaamka, waayo fiqiga islaamku waxa uu ku dhisan yahay cilmi adag oo usuululfiqi alislaami la yidhaahdo, oo usuulfiqigaasi waxa uu hagaa qawaaniinta masalada marka la samaynayo, masalada lagu ijtihaadayo, qaabka loogu ijtihaadayo, shareecada sida loo fiirinayo oo ijtihaadka loo dhisayo ayay hagtaa. Marka waxaan kusoo gaabinayaa intani waa iska bidhaamin guud. Qofkii raba maaragtay inuu sii baxfiyo, inuu aada isugu sii akhriyo, aad buu u fiicnaan lahayd kitaabkaas hadda Alaxkaam Asultaaniya Maawardi, Asiyaasa Sharciya oo maaragtay Ibnu Taymiya oo kale, Alghiyaat oo Imaam Alxaramayn, kitaab kale waxaa jira Adduruq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya oo Ibnu Qayim Aljawsi uu leeyahay oo kale. Kutub kaloo fara badan oo culimada casriga joogta ay qortay baa jirta. Qofkii asagu raadiyey Alfiqu Lislaami wa Adilatuh oo Imaam Zuxayli oo kale, Sheekh Doctor Zuxayli, mujaladka lixaad oo kale, Wax kala bar kitaabka ka badanba wuxuu kaga hadlayaa siyaasadda iyo shareecada Islaamka uu kaga hadlayaa. Marka waa cilmi aad u fara badan, aad u baaxad weyn, diin iyo maadiba qofkii raba inuu maaragtay uu ku barto. Culimo badan oo casrigan qortay baa jirta oo annudum alislaamiya iyo asiyaasha sharciya fi lislaami kutub fara badan qortay baa jirta. Kuwaasoo dhan buu noqon karaa. Waaqulu qawli hada wastaqfirullah. Aad baa mahadsantihin.